Arrinta ah Somaliland iyo Puntland iyo dagaalka oo kan ugu dambeeya uu jiro, arrintan waxaa leeyahay horta Muuse isagaa gardaran, Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland isagaa gardaran.
Waa Cabdi Siciid Faarax Juxa, murashax madaxweyne Puntland 2019. Waxauu kulan su-aalo weydiin ah la qaadanayaa ardayda jaamacadaha Garowe ku yaal wax ka barta, wuxuuna soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed.
Marka 20 sano ka bacdi Soomaaliya meeshii ma joogto, gobolkaynu ku noolahay kii maaha, duruufuhu kuwii maaha, dadkuna dadkii maaha. Dadkii maalintaa joogay waxaan dhahnaa dadka ugu taajirsan waxaan gabdhaha shaaha kariya, firaashka ayaa dadka u goglanaa, hantii ma jirin, dadku iyaga ayaa waxooda ku bixinayay. Dadka maanta joogaa waxay u haystaan saciga inuu dhalay, nin walbana caanuu ka raba, laakiin saci waa caatoobay mararka qaarkood oo wuxuu u baahan yahay in caws iyo biyo iyo naaxin isaga lagu sameeyo. Marka jiilki jiilkaa bedelay, jiilka ladnaanta ku soo koray oo idinku aad ka mid tihiin oo dhallinyarada ah oo aad mooddo meeshii laga yimi in aysan u wada warhayn, iyo jiilkii asaasay Puntland waxaa u dhexeeya waqti baa u dhexeeya u baahan in la isku xidho, oo dadka maanta joogaa ay u badan yihiin dad iska barwaaqoobay oo ladnaaday oo u arka cidda hawl kale inay hawsha qabanayso oo cid kale ku hadlaynayo oo iyagu raba inay iska noolaadaan, oo bugcadihii qaali u noqdeen oo garoobkii laga guursaday oo iska liibaanay, ya oo aan mooddo inaan xil badani saarayn. Dhinaca kale waxay ku soo aadaysaa Soomaaliyadii aan raadinaynay xilligaas aan raadinaynay, inkasta oo dee ay timi weli koore oogadooda ay saaran tahay oo nidaamkii lagu heshiin lahaa waxaasi aysan fadhiin bay ku soo aadaysaa. Waxay ku soo aadaysaa xilli dadkii wada dhistay Puntland oo niyaddooda iyo rabitaankooda isugu yimi ay kala caajiseen, rabitaanku kuwidii uusan ahayn, dhulku sidii uusan u wada jirin oo u wada joogin, dhaqankii maalintaas joogo hawshaa ka bilisa uusan joogin.
Qaar ka mid a ardaydii kulanka ka qayb galay ayaa iyana su-aalo weydiiyey, isagoona si toos ah uga jawaabayay.
Mudane Cabdi Faarax Juxa, maadaama uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, mar dambana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku soo saaray dikreeto xilka qaadisa, marar badanna khudbadiisa saan daawaday uu dowladda ku duray, sida ereyga la yidhaahdo waa nabad iyo nolol, waa markii ugu horreysay. Haddii madaxweynaha Puntland Ilaahay kaa dhigo, muxuu yahay xiriirka idin dhex mari kara adiga iyo dowladda Soomaaliya?
Wanigo dee shaqadii waa laga ariyey, dowladda federaalka waxbaa ka sheeg sheegtaa, xiriirku see noqon doonaa haddii Puntland aad madaxweyne ka noqotid adigiyo federaalka? Intaanan toos uga jawaabin su-aasha ah, aan dib ugu noqdo federaalka iyo meeshuu ka yimi iyo waxaynu isu nahay. Himilada Puntland bay ahayd in dowlad Soomaaliya la doono. Qayb weyn bay Puntland ku lahayd soo celintii dowlad Soomaaliyeed. Wax badan bay gelisay, xoog iyo xoolo iyo dhiig bay gelisay. Villa Soomaaliya maanta inay lagu shaqaynayo waxaa hormuud ka ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland halkan joogay oo la tegay ciidankii ugu xooga badnaa ee Puntland lahayd, oo qaar badan oo iyaga ka mid maanta ay ku aasan yihiin madaxtooyada dhexdeeda. Soomaalinimada waa aaminsannahay, Soomaaliya mid ah oo federaal ah oo xasiloon oo nabad ah oo horumarsan oo la wada leeyahay waa qabnaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.